Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan idinkugu hayno. Diyaaradihii loogu deeqay Soomaaliya oo buufin ka bilaabay ayaxa la xiriira deegaanada Puntland. Rag hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Meru ee qaadku uu ka baxo ee Kenya oo faqri galay kadib markii la joojiyey qaadkii Soomaaliya la geyn jiray. Waxaan idiin haynaa arrintaasi sidee u dhacday iyo warbixino arrintaasi la xiriirta. Cod sira oo laga duubay safiirka Soomaaliya ee Ankara u fadhiya iyo codkaasi waxa uu la xiriiro aan faahfaahin idinkaga hayno. Wararka kale ee aad maqli doontaan waxaa ka mid a Trump oo ku hanjabay in tallaabo uu ka qaadi doono WHO, hay-adda caafimaadka u qaabilsan dunida ee World Health Organization. Waxaan idiin haynaa wararkaasi intaynu ku guda jirno barnaamijkan. Wixii inoogu soo kordha oo aan faahfaahintooda had iyo jeer halkan idinkugu soo warin doono. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi: "Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, hantidiina waxaa lagu dhisaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa." Warkaas arrin la xiriirta ayaan idinkugu haynaa faahfaahintiisa oo aan idinkugu soo gudbin doono wararka intaynu ku guda jirno. Qodobadaas aad maqasheen iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo gobolka Shabeellaha Hoose oo aan faahfaahinta idinkugu hormarinayo, rag hubaysan ayaa lagu soo waramaya inay toogasho ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo magaalada Afgooye ee ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaa dil looga geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka askariga ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen rag ku hubaysan bistoolado, kuwaas oo si gaadmo ah toogashada ugu dilay marxuumka. Ila lagu kalsoon yahay oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda dilka fulisay ay si aayar ah goobta uga baxsadeen, sidoo kalena ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo amniga qaabilsan ay goobta falku uu ka dhacayo ku sugnaayeen. Laakiin markii dambe, sidii caadada ahayd, ciidanka dowladda ayaa baaritaano ay sameeyeen ku sheegay inaan lasoo qaban dadkii halkaasi falka ka geystay, laakiin waxay yidhaahdeen warkii caanbaxay oo ahaa "waa lagu raad joogaa". Warka kale waxaa ka mid a oo isla arrinkaasi kasoo baxaya, ciidamada ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa lagu soo waramaya in muddooyinkii dambe ay halkaa kala kulmayeen falal amniga kasoo horjeeda oo naftooda lagu beegsanayo, iyadoo dilal qorshaysanna ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilkii u dambeeyey ayaa waxaa loo geystay Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow oo ahaa guddoomiyihii ciyaaraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo lagu soo waramayana in xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego sida ay arrintaasi u saameysay. Ciriiri aada u fara badan ayaa dhanka kale waxaa laga dareemayaa guud ahaan jidadka magaalada Muqdisho, iyadoo dadkuna ay u dukaamaysi tegayaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Bakaaraha iyo suuqa Xamarweyne iyo suuqa kale ee la yidhaahdo Suuq Bacaad oo kamid a suuqyada waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sheegaya in jaam aada u fara badan uu ka jiro jidadka, iyadoo sidoo kalena falal amni darro laga cabsi qabo. Keliya sanadkan waxaa lagu soo waramayaa in ka badan 50 qofood in toogasho lagu dilay, sida macadka Hiraal warbixin uu soo saaray uu ku sheegay in ku dhowaad 50 qofood toogasho lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo intaas falal ka badanna laga badbaaday. Jidadka magaalada Muqdisho ciriirigooda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay sabab u noqdeen gawaarida, gaar ahaan mootooyinka oo aada u fara badan, islamarkaana xakameynta iyo khibradda dadka wadahay aada u liidato, iyadoo ilaa iyo iminkana aan meelaha qaar lagu arkeynin ciidamadii dowladda ee loogu talagalay in ay sugaan guud ahaan jam traffic ee halkaasi ka jira inay wax ka qabtaan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka carooday arrimo uu ku lug yeeshay safiirka Soomaaliya ee Turkiga, Jaamac Caydiid, oo diyaarad looga soo kireeyey Soomaali, waa diyaarad Soomaali loo kireeyey, ay ku xayiran tahay dalka Turkiga. Sida ay warbaahintu ogaatay, safiirka ayaa diyaarad gaar ah oo kiro ah u raadinaya Soomaali ku xayiran Turkiga oo u badan ganacsato, kuwaas oo iska diiwaan geliyey safaaradda iyaga oo la baxaya lacagta loogu talagalay in diyaaraddu qaadato. Cod uu Jaamac Caydiid uu soo dhigay group WhatsApp ah oo dadkan la isugu geeyey ayuu ku sheegay in uu waa in lacag dhan $933 qofkiiba laga rabo inuu bixiyo, islamarkaana uu tago magaalada Istanbul, islamarkaana la geynayo magaalooyinka kale ah Muqdisho iyo Hargeysa oo Somaliland iyo Soomaaliya kale ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo madaxtooyada ka tirsan ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu aada uga carooday codkan kadib markii uu dhageystay, islamarkaana dalbaday in sharaxaad dheeraad ah uu safiirku arrinkaasi ka bixiyo. Inkastoo uu howshan qabanayo safiirka loo arki karo mid wanaagsan, haddana wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan In qalad loo arkay in safiirku uu si shaqsi ah ugu lug yeesho arrintan iyo in safaaradda lacagta diyaaradda ay qaado. Waxay ahayd in hawshan ay galaan shakhsiyaad hoose oo safiirka ka hooseeya, sida qunsulka, ku-xigeenka safaaradda, xoghaynada iyo saraakiisha kale ee ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee magaaladan Ankara ay ku taalo. Waxaa sidaas yidhi diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, codsaday in magaciisa la qariyo. Tan kale, in safiirku dadka yidhaahdo lacagta kusoo shuba akoonno safaaradda waxaa ka dhalan kara in micno qaldan laga bixiyo, ayuu sida oo kale sii sheegay diblomaasigan sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Ma cadda ilaa iyo hadda in madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay tallaabo ka qaadi doonaan, balse waxaa la sheegayaa in madaxweynaha oo safiirka aad ay isugu dhow yihiin uu arrintan aada uga xumaaday, inkastoo aan ilaa iyo iminka sharaxaad kale oo intaas ka badan aan la heli karin. Haddii aan ku laabano magaalada kale gaarahdee wadanka kale ee dariska la ah Soomaaliya ee Kenya, gobolka Meru la yidhaahdo oo ka tirsan Kenya, islamarkaana qaadka laga soo qaadi jiray, ayaa lagu soo waramayaa in baahi aada u xoog fara badan ay ka jirto, islamarkaana faqri uu halkaasi ka dhashay, sida ay warbaahintu ogaatay, kadib markii la joojiyey qaadkii guud ahaan la keeni jiray Soomaaliya ee gobolkaasi laga soo qaadi jiray. Gobolka Meru la yidhaahdo ee dalka Kenya oo qaadka looga soo dhoofin jiray dalal ay ku jirta Soomaaliya ayaa faqri xoogan lugaha la galay tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya joojisay qaadkii Soomaaliya uga imaan jiray dhinaca dalka Kenya. Ganacsatada qaadka iyo beeraleyda Meru oo dhigay dibadbax ballaaran ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in qaadka Soomaaliya ay usoo dhoofin jireen oo la joojiyey, islamarkaana tan iyo markii uu dilaacay cudurka dunida halakeeyey oo faraba-an ku haya labada dal aysan wax xiriir qaada aysan yeelan, gaar ahaan dhanka koonfurta iyo dowladda federaalka marka la eego. Inkastoo dhanka kalena lagu soo waramayo in deegaano ay ku jiraan Puntland iyo Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somalilandna in qaadkii laga fasaxay. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta, waa ganacsatada qaadka ee gobolka Meru oo la hadlay warbaahinta, ayaa tilmaamay inuu istaagay ganacsigii qaadka ee xaafadda Islii oo Soomaalidu ay ku badan tahay, kadib markii lagu soo rogay bandow saameeyey isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee xaafadaha, gaar ahaan magaalada Nairobi, si gaara xaafadda Islii ee wadanka Kenya. Ugu dambeyn, isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeraleyda iyo ururada ka ganacsada qaadka iyo kooxaha diimaha ee wadanka Kenya ayaa waxay u ololeynayaan in ay ku guuleystaan dhoofinta alaabada ay ka mid yihiin qaadka ee laga soo ama loo soo gudbiyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacaga fara badan waxa ay kasoo xarayn jirtay ama kasoo geli jiray guud ahaan qaadka loo soo dhoofiya Soomaaliya, iyagoo dhanka kalena sheegay in cudurka dunida oo dhan halakeeyey uu saameyn u yeeshay ama uu saameyn ku yeeshay qaadkoodii in lasoo dhoofiyo. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona lagu soo warramaya inay kasoo degi jireen waa markii horeba ee maalin kasta diyaarado waaweyn oo qaad sida, iyadoo gobolada loosii gudbin jiray, qaarna si toosa ay gobolada u tegi jireenba, sida Puntland iyo Somaliland. Waxaa kale oo qaadku uu tegi jiray gobollo ay ku jiraan Jubbaland. Waxaa kale oo guud ahaanba qaadku meelaha kale uu Soomaaliya kasoo geli jiray kamid a gobolka Galmudug, waa gaar ahaan labadaasi gobol oo lagu soo waramayo iyagana in ay halkaasi gen jireen diyaarado ama qaadkii Itoobiyaanka la gen jiray. Guud ahaana intaa oo dhan way istaageen. Haddaan eegno isla wararka kale ee lagu soo waramayo Somaliland, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu sheegay in uu yiri hadal lala yaabay oo ahaa: "Reer Muqdisho waxaan leeyahay, Hargeysa ayaa lagu dhisaa xoolihiina." Warkaas waxa uu ku sheegay kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isaga oo uu ka gadaal muuqday boorkii weynaa ee caanka uu ku ahaa xisbigiisa UCID. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan oo uu intaas ku daray gudoomiyaha xisbiga UCID in looga baahan yahay dadka koonfurta, sida uu warka u dhigay, inay feejignaadaan oo ay mar kasta ogolaadaan in ay ogaadaan hantidoodu goobta ay ku baxayso. Waxaan ilaa iyo iminka dowladda uusan wax waray kaga soo bixin arrinkaasi iyo Somaliland oo la xiriira in hantida laga qaado Soomaaliya oo uu kala jeeday koonfurta iyo dowladda federaalkaba in lagu dhiso Somaliland. Waxaad la socotaan wararkan oo aan idiin soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaad tirahdaa subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan hadba idinkugu soo gudbin doono sida ugu macquulsan, ugu dhow, uguna sharaxaada fiican iyo sida ugu degdega badanba. Waxaan eegayaa markan inaan qodob ka baxsan Soomaaliya idinla soo wadaago. Trump waxa uu ku hanjabay in tallaabo uu ka qaadi doono WHO oo dunida u qaabilsan caafimaadka. Maraykanka ayaana bixiya lacagta ugu badan ee WHO ay ku howlgasho. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu Isniintii ku hanjabay in si joogto ah uu u joojin doono guud ahaanba maalgelinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO haddii aysan ballan qaadin inay horumar ku sameyn doonto 30 maalmood gudahood iyo in cudurkaasi daawo loo keeno iyo in laga adkaado. Waa cudurka Maraykanka alafeeyey iyo dunida oo dhanba. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu aada uga fikiri doono xubinnimada Maraykanka ee hay-addaasi. Trump ayaa bishii tagtay si ku meel gaar ah u joojiyey tabarucaadii Maraykanku uu siin jiray ee WHO, isaga oo ku eedeeyey in ay hay-addaasi tahayba mid dunida oo dhanba dhibaato u horseedo, sida uu warka ku yidhi. Warkiisa waxa uu ku yidhi: "Haddii WHO aysan ku ballan qaadin horumaro waaweyn oo la taaban karo 30-ka maalmood ee soo socota gudahood, waxaan hakin doonaa ama hakin ku meel gaar ah saari doonaa maalgelinta iyo xubinnimada guud ahaan Maraykanka ee uu siiyo WHO," ayuu Trump warqad uu soo saaray ku sheegay ee uu u diray agaasimaha hay-adda WHO oo lagu magacaabo Tridu, islamarkaana Twitterka uu usoo dhigay. Trump ayaa horey waxa uu sheegay in WHO ay samaysay ama laga rabay in ay qabato shaqooyin dadka niyad wanaajiya, laakiin taas bedelkeeda waxa uu ku sheegay in shaqooyin niyad jab ah ay dadka u hayso. Warqadda Trump waxa uu ku sheegay in wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka u qaabilsan Maraykanka iyo guud ahaanba xarumaha kale ee ka shaqeeya arrimahaasi looga baahan yahay inay keenaan daawo deg deg ah oo la rabo inay dadka guud ahaan caalamka iyo si gaara Maraykanku ay kaga faa'iideystaan cudurkan iyo sidii looga hortegi lahaa. Warkii ayaa intaas ku eg, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qodobadan aad maqasheen. Haddii aad ka hesheen, la sii wadaag saaxiibadaada oo share garay. Waxaana channelkan uu kaaga baahan yahay markaas inaad subscribe tiraahdo. Mahadsanid.